Iyo maanta.
Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta shaaciyey inuu mar labaad u sharaxan yahay doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Munaasabadda uu xildhibaan ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxay ka qabsoontay deegaanka Laalays ee ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ka mid yihiin salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi dhammaan hadalka iska daba maray dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo sheegay inay mar labaad dooranayaan xildhibaan Maxamed Cali.
Annagu haddaanu nahay reer Laalays, waxa weeyaan horta Maxamed Cali waanu ka mahad sheeganayna marka koowaad. Maxamed Cali Haybe waanu ka mahad sheeganaynaa. Wuxuu noo qabtay waxyaabo la taaban karayo oo arrimaha bulshada ah. Kow, Laalays may lahayn meeshay gabadha umulaysa ee dhiigbaxa u dhimanaysa. Intaasoo kays baanu haynaa oo dhiigbax u dhintay halkan Laalays iminka ka hor. Arrinkii waxa weeyaan xildhibaanka iyo golaha deegaanka iyo duqa magaalada Berberiba waxa weeyaan arrinkaasi way nagala shaqeeyeen, xanaanay noo dhiseen dhammaystiran oo shaqaysa. Waxa kaloo uu Maxamed Cali wax nagala qabtaa waxa weeyaan arrimaha bulshada ee kale.
Laba kelmadood kooban ayaan ka odhan doonaa xildhibaanka iyo taariikhdiisa. Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Xuseen waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku soo kacaamay magaalada Berbera. Dugsigiisii hoose iyo dugsigiisii dhexe ka baxay dugsiga Saaxil ee magaalada Berbera, dugsigii sare ka baxay Bursada Secondary School. Intaa kadib u boqolay kolley dalka dibaddiisa si waxbarashadiisa iyo aqoontiisa usoo kobciyo. Laba jaamacadood ka soo dhameeyey dalka Malaysia oo lagu kala magacaabo, digrigiisa koowaad wuxuu ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Unit College International.
Halkan waxaan u joognaa shaacinta musharaxnimada mar labaad Maxamed Cali Xaaji Axmed. Anigu hadalka laba kelmadood baan ka odhanaya. Labada kelmadood waxa weeye, waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarta reer Berbera. Waxaanu diyaar u nahay reer Laaleysow.
Maxamed Cali maanta wuxuu inooga baahan yahay cod. Degmada tuulada Laalaysoo keliya maaha, degmada Berbera oo dhan baanu uga baahnay. Annagoo idin weydiisanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad codkiinana siisaan.
Salaamayaa aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay anigu ka shakhsi ahaan iyo ka dhallinyaro ahaan iyo ka hal abuur ahaanba inuu Maxamed mar labaad stagekaysa soo taago, dadkana u sheego inuu murashax.
Mas-uul adiga ahoo dantana meel marin karee, miyaan kaa maagaynaa? Mar kale waad mudan tahee. Mugiyo miisaaninlaa bulshada meel marin karee, miyaan kaa maagaynaa? Mar kale waad mudan tahee. Makhluuq kuu heelanbaa, makhluuq kuu heelanbaa meeqaan kula doonayee, miyaan kaa maagaynaa? Mar kale waad mudan tahee.
Marna waa qalfad soo kacay, guulaamo walac tidhi, hogolo calaan walaysiyo horseed lagama waaye. Sawaaqa kulaalays waa beriga kuma diin. Sawaaqa kulaalays, sawaaqa kulaalays waa beriga kuma diin. Waa araar ayla soco, waa haldoor ayla soco, waa araar ayla soco, waa haldoor ayla soco, waa muwaadin ayla soco, waa niga geesi ayla soco.
Taa waxaa ka dambeeyey horta anugu xildhibaanada golaha deegaanka saddex ninun baan tuhunsanahay, inta kale waan ku kacsanahay. Horta Maxamed waa dadkaan tuhunsanahay ee aan aad ugu hanweynahay inankaa magabaad in deegaanka Saaxil iskugu tagto, hayb kastaba ha ahaato, inankaa loo bookiyo, aynu magabaad ugu celinno, codkeenna daacadnimo u siino, yaan horta anugu ku kalsoonahay.
Reer Laalays macnaha tani waxay u tahay fariin cad oo aan macnaha laga gaban karin oo aan laga dhuuman karin. Waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Cali inin mar labaad u codayno diyaar baan u nahay, dhallinyaro cid walba leh. Xildhibaan Maxamed Cali waa xildhibaan waayaarag ah, waa xildhibaan ka soo shaqeeyey golaha deegaanka. Ma aha xildhibaan ku cusub oo iminka qofku cusub aynu dooranayno. Waa xildhibaan dhallinyaradii iyo dadkii doortay iyo bulshadiisii u hagarbaxay.
Maanta waa maalin weyn oo ku suntan siyaasadda iyo himilada Maxamed Cali Xaaji Axmed. Waxay iskugu soo baxeen bulshada intan la eegay ay markhaati ka yihiin inuu wax u qabtay oo deegaankii iyo degmadii iyo dadkii uu ka soo jeeday inuu wax u taray.
Diyaar ay u yihiin inay ku celiyaan. Maanta Maxamed Cali Xaaji Axmed ma wataan oo keliya dadkii ehelka u ahaa ama beeshii uu ka dhashay oo keliya. Maanta beesha uu ka dhashay waxaa keliya oo marti looga yahay inay u codeeyaan xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed.
Gebagabada waxaa soo halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed, Maxamed Cali Dheere, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana u mahad celiyey dadweynihii soo doortay markii hore, isagoona ka codsaday inay mar labaad u codeeyaan dadweynahaasi.
Waxaan idin weydiistay 7 sano iyo dhowr bilood ka hor geedkan hoostiisa in ay doorataan oo ay ii doorataan golayaasha degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ay doorateen sidii bini'aadmiga ugu mudan loo dooran jiray ayaa iigu sarraysiiseen, oo aniga oo daayara ayaa ragga iga hormariseen. Waan ka mahadnaqayaa, waan ka mahadnaqayaa. Abaal aan ilaawi karana maaha. Jaranjartaydii ugu horraysay kumaan simbiriraxan. Waxaa ahaydeen qoyaan kastoo lay dhigo, roog kastoo layga hoos saaro, dadkii isu dhigaayey ee i baritaarayey ee iga gudbinayay marxalado badan oo hankayga ka hor imanayey. Su'aal baa isweydiin leh. Su'aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, Maxamed Cali waynu doorannay, golaynu geynay, golihii aynu geynay muxuu uga sii gudbi waayey oo uu doorasho golaha dhexdiisa u geli waayey? Dalkeennu duruufooyin badan oo ka jira ayaa waxaanay sababayn inaad golaha dhexdiisa ka tartanto. Qarankeennu sida uu maslaxadda u arko ayaa qof kastoo hanlina uu ula arkaa. Tartamada golayaasha deegaanka dhexdiisa ka dhacaa waaqica dalkee jira unbay la guuraan. Waaqicaa jira ayuun baan uga dhex tartami kari waayey oo mas-uulka golaha deegaanka duqa u ah waannu la shaqaynaa. Waayo aragnimadayda iyo aqoontayda oo aanan waxba ka agran baan kula shaqeeyaa golahayga oo aan kaga mid ahay, oo aan fikiradayda iyo doodahayga uga dhiibtaa, oo aan deegaankayga iyo deegaano kaleba ku gaadhsiiya aragtidayda iyo waxqabadkayga. Nasiibka aan golayaasha deegaanada ama mudanayaasha golayaasha dalka aan dheerahay wuxuu yahay, siyaasigu markuu daayar yahay lugaha la qabtaa, waa la suuldaareeyaa. Siyaasadduna ma aha keeg la jarayo oo afka laysu gelinayo oo laysu hadiyeynayo. Way hadimo badan tahay, way tuqaantuqo badan tahay, laakiin anigu waxaan ahay siyaasiga keliya ee daayarkaa ee haddii ay miday isku hayb yihiin uu yahay, iyo haddii miday saaxiib yihiin uu yahay, iyo haddii uu hooyo aan isaga dhalin ay tahayba, roog baa lay dhigaa, soo dhowayn baan helaa, garbahaa lay qabtaa, waa lay taageeraa. Waan ka mahadnaqayaa intaasoo nasiib oo Ilaahay igu galladay. Deegaankayga iyo bulshadaydaba mahadnaq baan u hayaa. Maanta haddaba maxaan idiin sheegayaa reer Laaleysow? Maxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii magaalada Berbera een saaka ka soo jarmaaday? Maxaan idiin sheegayaa guud ahaan bulshada reer Saaxil ee magaalo madaxda aan golaha ka ahay ay ka dhisan tahay? Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay tolo rajaan idin tusay dhallinyaroy. Waxaan idin tusay inaad tartami karaysaan, inaad tartami karaysaan baan idin tusay. Waxay igu tijaabiseen meel halisa oo ninka dhallinyarada haddii uu ku simbiririxdo uu cuqdad qaadayo oo waad dhacdayd oo xanuun ka qaadayo ayaa igu tijaabiseenoo waan ka gudbay. Maanta waxaa ii muuqatay dalka golayaashiisa waxaa ku tartamaya dhallinyaro, inaan ahay shakhsiga ugu mudan, inaan ahay shakhsiga ugu waaya aragsan, inaan ahay shakhsiga aan isleeyahay maanta wuu idin hoggaamin karayaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddidaas in la cabirabaa idinka hadhay in dhallinyaro dalka ay hoggaamiso. Marka koowaad aniga hinjiskii labaad baa ii hadhay ee riixa. Marka aniga ay gudbisaan way idiin bannaan tahay, way idiin bannaan tahay halkii aniga iga qaadeen ee ay iga riixdeen.
Tartamadu way turxaan badan yihiin, laakiin anigu mid bilaa turxaana oo aan nasiib u helay ayaa igu berber istaagteen.
Gabagabadiina waxaa xildhibaan Maxamed Cali Dheere loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.